Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka cusub ee xoogga dalka Soomaaliya tababarna ugu socday muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa barbilow u noqon doona dagaalka cusub iyo duulaanka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maalmaha fowda nagu soo haya ay ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si degdeg ah u qalabeynaya ciidamadan, waxaana la sheegay in barbilow u noqon doono duulaan argagixisada looga saarayo goobaha ugu sokeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Kumanaan askari ayaa lagu sheegay in ciidankan ay yihiin kuwaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay tababar ugu socday deegaanka Xananbuure oo gobolka Galgaduud ka tirsan, waxaana la sheegay in taliska xoogga dalka Soomaaliyeed u amray in si degdeg ah loo qalabeeyo si loogu furo barbilowna ay u noqdaan duulaanka argagixiso ee la filayo in saf ballaaran loogu qaado deegaanada ay gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka joogaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dejisay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, qorshe kama dambeys ah oo lagu soo afjarayo Shabaab, kaas oo isugu jira duulaan iyo howlgal dhul iyo cir isugu jira, ujeedkuna uu yahay in looga saaro deegaanadii ay dhowaan kusoo laabteen. Ciidankan oo kumanaan kun ah, 5,000na tiradooda la sheegay inay ku dhowdahay, ayaa la sheegay in qeyb weyn ay ka noqon doonaan duulaanka argagixiso oo Shabaab lagula dirirayo. Sidoo kalena qorshuhu uu yahay in dib looga saaro deegaanadii ay kusoo laabteen bartamihii sanadkii 2025.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ujeedku waxa uu yahay in dowladda ay qaaddo howlgal kama dambeys ah, qorshuhuna ay u soo bandhigaan dadka Soomaaliyeed, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeene ka hor uu sheegay. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku rajo weyn in mar kale uu bilowdo guulna u arka dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolada dalka, kaas oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu noqon doono mid kama dambeys ah. Wixii warar ah ay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.